Mudanahaasi oo markii ugu dambeysay uu miidiyaha ka hadlo, warbaahinta la hadlo, waxa uu sheegay in uu keeni doono mooshin ay adiga kugu bedelayaan. Ma lays odhan karayaa maayarku sas uu ka qabo mooshinka uu mudanahaasi abaabulayo, sida aawadeed ayuu u xidhay?
Suuragalna noqon mayso in dowladda hoose ee degmada Boorama ay ka garab samaysanto dowlad hoose oo labaad oo shaabada leh oo xukunna fulisa.
Ma wuxuu ku xidhan yahay shaambad uu samaysta? Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaa barbarkayga fadhiya maayarka degmada Boorama, mudane Maxamed Baradhe. Waa ku soo dhaweynayaa, mudane maayar. Marka hore waxaad warbixin kooban naga siisaa horumarada kala duwan ee degmada Boorama aad ka wadaan golihiinan deegaanka ee degmadaasi muddadii sanadka ahayd ee aad joogteen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar koowaad Ilaahay baa mahad iskale, mar labaadna waan idinka mahadnaqayaa wariyaashiina waraysigan maanta. Anigoo Hargeysa ku sugan baana soo dhoweynayaa tiifiyadaad ka socotaan. Run ahaantii waa ku dhowahay muddo sannadan iminka golayaashii cusbaayee la doortay aan hogaaminayay degmada Boorama. Waxyaabo kala duwan oo la taaban karo ayaa ka qabsoomay degmada Boorama oo u badan adeegyada arrimaha bulshada ee dowladaha hoose ay u hayaan degmooyinka laga soo doortay. Degmada Boorama isbeddel ballaadhan baa ka socda. Waxaan uga mahadnaqaynaa ummadda cashuur bixiyaha ah. Haddii aanay jirin in la helo cashuurtaas, marnaba may suuro gasheen in adeeggaa bulshada aan u hayno aan qabanno. Adeegyada waxaa ugu muhiimsan, dadku inta badan su'aalahay maskaxdooda isweydiinayeen ee annaguna aanu markii aan ololaha ku jirnay aanu ballan qaadnay waxay ahayd in la heli doono magaalooyin horumarsan oo leh kaabayaashii dhaqaalaha, haddii ay noqoto jidad wanaagsan iyo hadday noqoto bilicdii magaalada, hadday noqoto waxbarashada, caafimaadka, iyo in adeeg wanaagsan oo tayo leh oo shaqaale nidaamsan ay u bixiyaan bulshada la heli doono.
Xogaha kala duwan ee aanu ka helayno degmada Boorama iyo golaha deegaanka ee degmadaasiba, warar soo baxaya ayaa sheegaya in mudane ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama uu muddo 7 cishaa uu xabsiga uu ku jiro, mudanahaas oo adiga aad xabsiga u taxaabtay. Mudane, mas'uul ka tirsan xisbiga mucaaradka UCID oo hadlay waxa uu sheegay in mudanahaasi uu tirsanayo cadaalad darro dhinacaaga ah oo aad xabsiga adigu u taxaabtay. Bal mudanaha hawshiisa maxaa ka warhaysa?
Markaad saxaafad tihiin inaad ummaddana xaqiiqda u tabisaan. Mudanahaasi waa mudane golo deegaan, waa xildhibaan aniga ila mida. Toddobaadna ma xidhnee, 3 cisho ayuu xidhan yahay. Qof bili'aadana oo sharciga maanta Somaliland qof u xidhnaan karaa, ama maayar ha ahaato ama mas'uul dowladeed ha ahaatee, ma jiro. Arrinkaasina waa been abuur. Ummaddeennana waxaa inta badan ku badan in xaqiiqda inta indhaha ka qarsadaan uu qofku aragtidiisa siyaasiga ah uu ku sheego ciddaa xidhan inuu u xidhan yahay qof bili'aadana. Arrinkaasi waxa weeyaan in xildhibaankaasi uu sharciga u xidhan yahay. Aniga iyo isaga iyo qof kastoo muwaadin reer Somaliland waanu u simannahay sharciga, hadday noqoto xeer ilaalinta iyo hadday noqoto dembi baadhista iyo hadday noqoto maxkamadaha. Waxay ceeb ku tahay inaynu nidhaahno qofba qof u xidhan. Qofkaasina wuxuu u xidhan yahay sharciga. Laamaha baadhista ee CID da gacanta ku haya. Hadduu dembi leeyahay iyo hadduuna lahayna iyagaa caddayn doona. Sababtuu u xidhan yahayna waa arrin sharci oo golaha deegaanka degmada Boorama wuxuu u xil saaran yahay in fulintoodu ay qabato shaqooyin ay u egmadeen iyagu. Laakiinse ma jiraan laba dowlad hoose oo iska barbar samaysan. Suuragalna noqon mayso in dowladda hoose ee degmada Boorama ay ka garab samaysanto dowlad hoose oo labaad oo shaabada leh oo xukunna fulisa. Arrinkaasi wuxuu salka
Mudanahaasi ma wuxuu ku xidhan yahay shaambad uu samaysta?
Shaabaduu samaystay, ciddii uu ka samaystay iyo baadhitaankeegana gacanta lagu hayaa. Laamaha booliska iyo baadhitaankana gacanta ku haya, warbixintana iyagaa bixin doona. Arrinkaasi waxa weeyaan qofna uma xidhna. Haddii sharcigu fasaxana maantadaasaa la fasixi, hadduu sharcigu xidhana maayarna uma xidhna, mana sii dayn karo.
Mudanahaasi oo markii ugu dambeysay uu miidiyaha ka hadlo, warbaahinta la hadlo, waxa uu sheegay in uu keeni doono mooshin ay adiga kugu bedelayaan. Ma lays odhan karayaa maayarku sas uu ka qabo mooshinka uu mudanahaasi abaabulayo, sida aawadeed ayuu u xidhay?
Aniguba maalin baan imiddo, waxaan ogahay inaan maalin ka tegayo. Haddii maanta ay fadhiistaan ay idhaahdaan annagaa guddoomiye doorannay, kay doortaan baan ku wareejinayaa. Laakiinse marnaba suuragal noqon mayso sifo aan sharci ahayn Inuu qofku sharciga intuu gacantiisa ku qaato uu yidhaahdo waxaasaan samayni. Wuxuu muwaadinku xildhibaanka golaha deegaanka xaq u leeyahay in la doorto waxna doorto, waaba nidaam dastuuriya oo uu xaq u leeyahay. Mooshinkuna maalinteeda iyagaa xaq u leh cidday dooranayaan. Aniguna waxaan ogahay inaan maalinna imiday maalinna ka tegayo. Intaan joogo kursigana si sharaf lean u joogayaa, ummaddana waanu adeegayaa. Maalintay noqoto inay ka dhammaatayna sidii la iigu wareejiyey baan ugu wareejinayaa cidda xeerka iyo nidaamka uu siiyo inuu noqdo guddoomiye golo deegaan.